Waxaan rabaa inaan si cad dadka ugu sheego waxaa ka mamnuuca gobolkaanaan marka rabaa inaan dadka u caddeeyo. Qof sheeganaya magaca la yidhaha Hirshabeelle hadduu Beledweyne jooga meeshuu ka dhoofi lahay Soomaaliya ma aha Hiiraan. Malaha biyobaxaduu sii raaci doonaan u malaynayaa. Xaggana biyobaxadu u socotahay inuu biyobaxada sii raaci doonaan u malaynaya. Mid bannaanka jiraana ma iman doono. Waxaa xiran garoonka Beledweyne, dhulkuna waa xiran yahay, cirkuna waa xiran yahay. Diyaaraddii ka dhiga adeegto isku dayda inay si qalada wax ku soo qaadana, wallaahi bilaahi tallaahi dhulkaan soo dhigaynaa, dhulkaan soo dhigaynaa. Ma joogno maalintii Shabaab buuraha inoo saarnaa. Shabaab waa iska firjinay. Soomaaliya inteeda badan maanta waa xor. Gaariga ka soo baxa Gaalkacyo magaalada Muqdisho ayuu toos u gelayaa. Gaariga ka soo baxa Boosaaso magaalada Muqdisho toos u gelayaa. Dhulkana waa ka xiraynaa meeshii laga iman lahaa. Cirkuna waa xiran yahay oo garoon laga soo degi karo. Beledweyne laga digi karin, Boolabardaan laga digi karin, biyo teerana looguma imaan karo. Ciddii hadda isku dayi karta inay arrintaas beeniso oo ay filsafad isticmaasho ama hadda adinkeedu kuusan yahana waa fasaxan tahay, no inay isjitaabiso waa fasaxan tahay. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Anigu inaan intaa idhaahdo ayaa ujeedkaygu ahaa, mana ahaa ra'yi ama garasho Cali Jeyte ee waa wixii ka soo baxay markii la dhegaystay sida wax u dhaceen dareenka dadka. Nuxurka haddaad rabtaanna aniga xelal maanta iiguma hor ah. Marka laga reebo madaxweyne iyo guddoomiye baarlamaan iyo prime minister sooma noqon, laakiin inta kale bad inta badan waa soo noqday, waa soo qabtay xilkaa. Maalin aan hor istaag sameeyana ma jirin. Waxaan ku hadlayaa dareen Cali Jeyte, ma dareenka bulshada waa dareenka bulshada waxaan ka hadlayaa, maaha mid aniga keeya. Waxaan rabaa marka dadku inay u yimaadaan maslaxadooda sidii loo dhammaystiri lahaa, in dadka reer Hiiraan ee waxgaradka ah ee ama dalka jooga ama dibadda jooga inay yimaadaan. Horena waa u cilaaminay, haddana waa ku celinaynaa.